10aad, noqo lagu tiirsane ee ha noqonin ku tiirsane. Qaanuunkan waxa uu ku leeyahay, si aad u noqotid qof leh shakhsiyad awood badan, waxaa qasab ah inaad ka baxdid marxaladda aad qof kale ku tiirsan tahay. Intaad qof kale ku hoos nooshahay, qofkuu raba ha ahaadee, ma yeelan kartid awoodda aad rabtid inaad yeelatid. Waa inaad noqotaa ugu horrayn qof naftiisa ku tiirsan. Dabcan, inaad naftaada ku tiirsanaatana habeen iyo maalin kuma gaadhaysid. Waxaad u baahan tahay inaad wakhti badan gelisaa sidii aad naftaada meel uga soo saari lahayd. Markaas kadibna waa inaad noqotaa qof ay dadku ku tiirsan yihiin, qof ay dadku mar walba u baahan yihiin, oo booskaaga uusan jirin qof buuxin kara. Inta aad ku jirtid marxaladda dhallinyarnimadana, si aad u noqotid qof mar walba loo baahan yahay laguna tiirsan yahay, ugu horrayn waa inaad mas-uuliyadda naftaada adigu qaadaa. Tan labaadna waa inaad barataa xirfado badan, oo haddii la dhaho waxaas yaa samayn karaa, in adi lagu soo xasuusto. Haddii waxaa laysan loo baahday in la hagaajiyo oo kale, in adiga lagu soo xasuusto. Inaad noqotid qof ay dadku mar walba u baahan yihiin. Mar haddii aad noqotid qof ay dadku ku tiirsan yihiinna, waxaad noqon qof hadalkiisa la ixtiraamo, bulshadana awood ku dhex leh. Marxalad zaan aan nool nahayna runtii waa marxalad qofkii si fiican uga faa'iidaystaa wakhtigiisa oo u fikiraa si caqliyeysan. Waa wakhti ay fududahay ahdaaf walba oo aad rabtid inaad noloshaa ka gaadhid aad gaadhi kartid. Haddii aad rabtid inaad cilmi gooni ah si heer sare ah u baratid, adigoon $1 kaa bixin ayaa si professional ah u baran kartaa. Haddii aad rabtid inaad baratid xirfad gooni ahna, waxaad heli kartaa kumanaan muuqaal oo bilaash ah oo aad si heer sare ah wax uga baran kartid. Waa wakhti ay dhalinta oo dhan waxyaabo maalayacni ah ku mashquulsan yihiin, oo si fudud ayaad uga dhex muuqan kartaa dhalinta maanta. Keliya waxaad u baahan tahay inaad ahdaaf iyo qorshayaal dhab ah dejisatid. Kadibna wakhtigii aad TikTok iyo dad maalaayacni ah oo aan naftaada waxba kusoo kordhinayn aad daawan lahayd, qolkaaga hoosta ka soo xiro oo ka faa'iidayso nimcadan uu Ilaahay kugu deeqay. Oo maanta internet iyo mobile keliya haddaad haysatid, waxaad samayn kartaa mucjisooyin. Keliya u fikir si caqliyeysan, wakhtigaagana ku bixi wax ku anfacaya, Ilaahayna tala saaro. Kadibna intii aad qof kale ku hoos noolaan lahayd oo aad ahaan lahayd ku tiirsane, adigu noqo lagu tiirsane.